الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, isuduwaha wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha iyo bahda saxaafaddaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudana gudday, maanta aniga sharaf weyn bay ii tahay inaan safar shaqo ku imaado magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, innaga oo soo kormeernay qaybo ka mida warshadaha ku yaala gobolka, oo runtii gobolkani dee uu mudan yahay in si gaara looga warhayo. Waa gobolkii dhaqaalaha iyo horumarka Somaliland. Warshadaha dalka ku yaallana kuwa ugu waaweyn halkanay ku yaallaan qaybo ka mid ihii. Sababtaas ayuu safarkaygu daaranaa. Waa ogtihiinoo wakhti arrimaha iyo madax bannaanida iyo xornimada Somaliland dunida oo dhan laga warhayo ayaynu ku jirnaa. Afrika iyo geeska Afrika qura maaha. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa bilaha soo socda, muddo aan dhoweyn ama maalmaha soo socdaba, intaan sanadkan 6da bilood hore aan dhammaanin, in qaranka Somaliland oo baadi goobayay dib aqoonsigiisii labaad dhowr iyo 30 sannadood in Ilaahay insha Allah gacanteena soo geliyo oo taladeenu si buuxda gacanteena u soo gasho. Taa markaa iyo dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadda xoogga ah iyo heshiisyada caalamiga ah ee dowladdu gashay ee hormuud ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxay keentay in kor loo qaado dhaqdhaqaaqyadii iyo howlihii wasaaradahu wadeen, oo wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshaduhu kow ka tahay. Runtii waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan indhahayna ku soo aragno warshado ka mida kuwii dalka oo ay maalgashadeen shirkadii waaweyn ee dalka. Waxaan u mahadnaqaynaa maalgashadada shirkadda Alwataniya, cidda maalgashatay runtii, oo aynu inagu ka garanayno Alxarbi Company, oo runtii aynu aragnay warshad weyn oo aad u shaqaynaysa oo baahi badan oo dalkan lahaa dabooshay. Waxaa kalena aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Omar Group oo aynu maanta joogno, National Steel Industry, oo ah warshadda soo saarta muxuu ahaaye sheetiska amase jiingadaha iyo masaabiirta, iyo qaybta kale oo ah one time use-ka in cuntada loo isticmaalo, oo runtii iyana maxay tahay maalgelin weyna. Labada shirkadood iyo labada maalgashadaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Lafdhabar bay ka yihiin horumarkan dalka. Innagana ballanteen waxa weeyaan, waxa la wixii ilka arkaan bay indhagooyaan. Dowladdu waxay ka howlan tahay 2024-ka sidii ay u hirgelin lahayd aaggii warshadaha dalka, oo weliba gobollada waaweyn ee dalka, Hargeysa ugu horeyso, Gabiley, Wajaale, Berbera iyo Burco aynu ugu horreysiin doono insha Allah. Taasi waxay fududaynaysaa cid kasta oo doonaysa inay warshad ka samayso dalka inay hesho dhulkii ay ku maxay tahay warshadda ka samayn lahayd. Taasina sharaf dowladnimo inoo tahay. Marka inta aan maxay tahay adduunku inagu soo jabin, inaynu si wacan u diyaar garowno. Warshadaha iyo ganacsatada iyo maalgashada maxalliga ahina iyagu dee tixgelin gaara bay naga mudan yihiin. Runtii waxaan ku faraxsanaya inay dowladdu gacan weyn ka geysatay warshadahan inay shaqeeyaan, inaanu cashuur dhaafka u badan u samayno. Waxaa kaloo farxad inoo ah in ay diyaar inoo yihiin xeerkii iyo habraacii warshadaha dalka lagu maamulayay, oo runtii inoo fududaynaya maxay tahay suurtagalnimada in maalgashadayaashu ay aaminaad dheeraada ka qaataan dalkeenna. Ballanteennu waa shaqo. Somaliland way insha Allah way soconaysaa. Cid kasta oo meelaha ka hadlaysa oo maxay ahayd Somaliland ka soo horjeeda oo runtii dee ismuujisayna, waxaynu leenahay Somaliland hortiina way jirtay waana jiraysaa, iyadoo xorana waynu wada sheekaysana wana wada hadla. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.